Qado isku dheelitiran haddii aad u samaysta xaajigaaga lagu cimaamadi doono. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farta Kushiin. Maanta waxaa noo wadaa qado isku dheelitiran, maasha Allah. Kan waa salar. Salarka saa haddii aad u samaysatid waad ka heli doontaa insha Allah. Kan waa bariis biryaani. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan sidaan u sameynay iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Daawasho wacan. Inta waxaan ku haysanaa nus kiilo oo hilib geel ah, si yar yaraan usoo jarjaray, saa ujeedaanba, aadna uma yaryaro jarjaritaankiisa, sidii marka adiga aad jeceshad u jarjaran kartaa. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe ah. Kadib waxaan ku darayaa caleenta rosemary. Caleenta rosemary waxaa ka heli kartaa suuqa qudaarta lagu iibiyo. Dhinaca kaleeto digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa basal. Bariiska, maxaan ku irahdaa, saliidda hadda aan ku shubayo digsiga ma ahan kii bariiska lagu karin lahaa. Basashaan rabaa inaan ku kariyo insha Allah. Mar badan gabadha waxay soo weydiisaa warqadda baking paper intaan ka helaa oo keeg iyo waxyaabahaas aan u isticmaalo. Anigana waa usoo jawaabaa, laakiin ma aqaan, waxaan u maleeyaa jawaabteyda ma aragto. Macantoy, waxaan ka gataa Naivas supermarketka yasa ii dhow ayaan ka gataa. Mararka qaarna kuwan Glovo aan ka dalbadaa, gurigaadii kugu keenaya. Markay kuu keenaan aad lacagta bixinaysaa. Nairobi dhexdeeda waaye. Wixii aad doontid aad, maxaan ku idhahdaa, ka darsanaysaa. Saas ula soco insha Allah. Basasha waa ujeedaa, saana la rabaa basasha inay noqoto. Basasha saas quruxda badan ayaa la rabaa inay kusoo baxdo. Haddii ay kaa gubato, bariiska kaa haleynaysaa. Saas ula soco, gaduudkaas inay noqotaa la rabaa, buniga ah. Dhinaca kaleeto baradho aan soo jarjaray, waxaan rabaa inaan saliid ku kariyo sidoo kaleeto. Bariis aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Yaa qofkeed u geyso, waxaan ku dhahay ammaan lagu ammaani doono dhadhankiisa. Salarkana sidoo kaleeto insha Allah waa ka heli doontaan. Muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidid. Baradhada ha noo bislaato. Dhinaca kaleeto digsiga ayaan dab ku celiyey, waxaan ku shubay saliid. Waxaan rabaa inaan kariyo bariiskii. Saliiddii markaan ku shubay kadibna waxaan ku darayaa basashii. Basasha aan kariyaa badan, qayb ka mid aan isticmaalayaa. Basashii markaan ku rido, ilaa hal xab basalaa isticmaaleysaa ama laba xabo ama waa ka badin kartaa, dhib malahan. Hilibkii si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Hilibkii ayaan ku darayaa. Bariiskana saacad ka hor ayaan biyo la dhigay. Bariis biryaaniga ama bariiska isticmaalaysa xitaa hadduu basmaatig yahay, waxaa fiican saacad ka hor ama 2 saac ka hor inaad biyo la dhigtid. Kadib waxaan ku daray laba xabo yaanyo oon biyo kusoo shiiday. Wax yar qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa caano yogurt, caanaha fadhiyo, kuwa dhanaanka oo fadhiyo, bakeeriga haafkiisa ayaan ku daray, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo biryani masala ah, waa xawaajiyo isku dardar ah, xawaaji dhub xitaa isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku daray cusbo, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen. Wax hadda aan ku daray waa toon. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen hal qaado. Hal qaado micnaha waxay tahay kamsar caleenta anigu waa shiidaa, saliidan ku shiidaa, qaybta iska cadiyan gelaa frinjeerka. Waqti badan ay ku yaaleysaa. Maalin walba kamsar caleen soo iibi iyo raadi ma jirto. Saas darteed qaadadaasaan isticmaalaa. Haddii kalena in yaraa soo jarjaraysaa aad ku darsanaysaa, dhib ma lahan. Kadib qaadadan dhex marinayaa, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo wax yar dhiman oo barbarooniga shiidan. Haddii aad haysanin dhib ma lahan, waad ka dhaafi kartaa. Hal qaado oo barbarooni shiidan aan ku daray. Kadib daboolkan dhab ku siinaa insha Allah. Diyaar hanoo noqdo, waan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto baradhadii waa diyaar. Saana laga rabaa inay kusoo baxdo. Saana kusoo karinaya baradhadii oo dhan. Dhinaca kaleeto biyaa dabka ii saaran, biyihii waa buraan. Waxaan ku darayaa hayl iyo filfil, hayl, qorfo, dhagayar, wixii ay haysataa ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Kadib waxaan ku ridayaa bariiskii. Bariiskan wax yar leen karinayaa. Waxaan rabaa inaan miiro sida baastada camal. Bariiska waxaa la rabaa inuu aad kaaga bislaanin, meesakoota camal uu noqdo, wax yar le inuu bislaadaa la rabaa, waa ujeedaan. Waxaan ka qaadayaa heylkaas iyo qorfihii, heylkii iyo filfishii aan ku daray. Kadibna waan soo miirayaa. Aad uma bislo bariiska, saas ula soco, waayo mar labaadaa la huurinaya, soo maahan? Waa ujeedaan, maasha Allah, suugadii bariiska sida ay kusoo baxday. Hilibkana si fiican ayuu u bislaaday. Hilibka geela marka u hore si fiican iskaga bislaay. Haddii hilib geel baa isticmaalaysid, hilib ariga dhib ma lahan. Haddaa shiishid xitaa hilib ariga wuu bislaanaya, soo maahan? Intaas kadib waxaan ku darayaa basashii oo aan soo dubay. Basashii aan soo dubay markaan ku rido, waxaan ku ridayaa baradhadii sidoo kale aan soo dubay, ayadoo dhan kusoo wada ridayaa.
Bariiska haddii asaan u karsatid waa ka heli doontaa insha Allah. Qasab maaha biryaaniga oo keliya saan loo sameeyo. Bariis basmaatiga biyo la dhigi kartaa, dhaadheer uu noqonaa isaga xitaa. Kadibna saana u sameysan kartaa. Intaas kadib bariiska oo dhan aan kusoo gedinaya aan soo miiray. Bariiska oo dhan markaan ku rido, ugu dambeyntii wax yaroo basal ah ayaan dusha uga dadaadinaya saa ujeedaanba. Basasha markay saan tahay bariiskana macaanay ka dhigaysaa. Basashii oo dhan markaan ku kor dadaadiyo, waxaan soo qaadanayaa kalar food colorka oo jaalaha ah ama kalarkaa doontada ku darsan kartaa oo cuntada loo isticmaalo. Haddii aad qastid, waxaa waye bariiska dhanaa laga yaabaa inuu kalar ka wada dhigo, laakiin asagoo sidiisa ku kor dadaadinaysaa. Inaad qastid waxaa ka fiican asagoo sidiisa inaad saasoo xir ugu dadaadisid, aad ka badanin. Kadibna aluminiumkan saarayaa, kadibna daboolkan dhab ku siinayaa. Saa ujeedaan warqadda haddii ay haysan dhib malahan, daboolka le dhab ku sii, dabka u yareey. 10 daqiiqo ayuu saarnaanaya, kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay, waa ujeedaan sida uu kusoo baxay. Miikaha u qaado kor iyo hoos, waa inaa qaadada dhex marisid. Maasha Allah, dhadhankiisa caraftiisa lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa bariiskan quruxda badan inuu idin anfacay. Muuqaalka dhammayso, waxaa noo dhiman salarka iyo qaabkan uu hagaajiyey. Salarka haddii aad martiqaad qabtid ama familka u sameynaysid, aad kuu anfacayaa. Bariiskii oo dhan halkan ayaan kusoo gediyey, saa ujeedaanba, micnaha qiyaas len kusoo riday, bariiskii oo dhan ma ahan. Caleentii aa haysatida kor dadaadinaysaa, dil ama kamsar caleen wixii aa heli kartid ayaa sidaa u kor dadaadinaysaa. Halkaasna waxaan u saaray caleenta mint in la qurqurxiyo waa, ma fahanteen? Hataa hadda adiga cun rabtid naftaada waa inaad qurxisid, maasha Allah. Hilibkiina waa ujeedaa, hilibka geela sida uu kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Hilibka haddii asaan u bisleysid, waxaan ku dhahay adaaba ka helaayo. Hilib la ruugayo 2 saac looma baahno. Yaa wax kaale iska arago si fiican u bislaadaa la rabaa. Sheekadii bariiska saas ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto salarkaan rabaa inaan hagaajiyo. Inta waxaan ku haysanaa, maxaan ku irahdaa, rumaan. Rumaankaas jeexaasaan rabaa inaan isticmaalo. Salarka haddii intan aad ka samaystid, maasha Allah, aad ku anfacaya. Tana liin waaye. Dhinaca kaleeto waxaa ii yaala afkaadho laba xabo, laakiin hal xabaan ka isticmaali doonaa. Inta waxaa ii yaala cambo si fiican u bislaatay. Inta waxaa ii yaasho ansalaato. Halkan waxaa ii yaalo, maxaan ku irahdaa, basal baar. Intan waxaa iigu jira filfil. Intaan oo keliyaan rabaa inaan ka sameeyo salarka. Salarka haddii aad sidaan had u sameyna u samaystid, waa ka heli doontaa insha Allah. Kow waxaan soo jarjarayaa basal baar. Haddii aad weli ku darsanin cambaha iyo afkaadhada, salarka markaa hagaajisanaysid ku darso insha Allah, waa ka heli doontaa, aad ku anfici doonaa. Wax walba in la tijaabiyo waaye, soo maahan? Markaa tijaabisood aragtid dhadhankooda ayaad ka sheekeyn kartaa. Ansalaatadii wax yaraan kasoo jarjaray. Dhinaca kaleeto cambihii waan soo dhaqay, waana soo jarjarayaa. Aaduu ku anfici doonaa. Cuntada lagu cuni karaa, keligiisa la cuni karaa salarkan. Dadka aan rabin, maxaan ku irahdaa, cuntada iska yareyna ama maxaan ku irahdaa bariiska iyo waxyaabahaas u baahneen oo rabo cuntooyinka caafimaadka u fiican, qado keliya waa ka dhigan kartaa intaan haddii aad isku darsatid qudaartii, afakaadhadii, cambihii, intaanba haddaa isku darsatid, maasha Allah, waa ka heli doontaa. Bariiskan haddii aad kor saaratid aad ku cuntid, waxaan ku dhahay waad ka sheekeyn doontaa. Afkaadhadan sidaa u kala jaraysaa ujeedaanba. Sidoo kale afkaadhada waan soo jarjarayaa. Afkaadhada meel walba ka heli kartiin, xitaa haddaad Soomaaliya joogto afkaadhada waa laga helaa. Afkaadho meel yaalin malahan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan afkaadho ma heli kara, maxaa ku badishaa? Waxaa idinka hilmaamay yaanyo. Hal xaba yaanyaan ku darayaa. Yaanyada waxaan ka saarayaa miraha. Miraha yaanyada waxaa la dhahay ambeebaa laga qaadaa, ma fahanteen? Saas darteed miraha iska saar. Kadib si yaryara usoo jarjarayaa yaanyada. Hashaas xaba leen aan ku darayaa, saasaan usoo jarjaraya yaanyada saa ujeedaanba. Yaanyo aada u bisil ma ahan, waa yaanyo misikoote ah, aadna uma bislo. Kadib waxaan ku miirayaa liintii labada xabo, micnaha jeex, laba jeex waayo, waa hal liin waan kusoo miiray. Hal jeex oo kaliya ku darsan kartaa haddii dhanaanka badan aan rabin. Kadib mirahaasaan u baahannahay rumaanka, maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Intaan oo keliya waaye. Kadib waxaan ku darayaa filfishii ayaan wax yar ku daraya insha Allah. Filfisha geedka ay ku jirto waxaa waaye iidaa shiidaysa oo ku jijibinayso oo ku wareejinaysa oo keliya. Qudaarta siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay. Salarka haddii asaa u samaysta insha Allah waad kasoo sheekeyn doontaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Iloobin inaad asxaabtiin u sheergaraysiin, like-na noo saartiin. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad ila socotaan iyo kommentiyada quruxda badan. Waxaa idinku codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawado inuu sii sheergareeyo insha Allah. Cabitaanadan waan soo gelin doonaa. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad.